Run ahaantii waxaad moodaa dowladdu waxay qaadatay go'aano deg deg ah oo, maxaan ku idhahdaa, in xukuumaddii ay fadhiisato oo xukuumaddii ay kasoo saarto qaraar ka soo saarto oo baarlamaankii uu fadhiisto oo sharcigii lagu tilmaamay inuusan sharci ahayn oo laysku raacay in laga wada hor yimaado, in, maxaan ku idhahdaa, xukuumaddii iyo madaxweynihii ay, maxaan ku idhahdaa, adduunka macnaha ay la xiriireen, qaar qoraal loo diray oo waxa dhacay looga sheekeynayo iyo taariikhda Soomaaliya Etoobiya ka dhexaysa iyo sida Soomaalida ay u rabtay in la noqdo laba jaar oo walaala oo darisa oo nabad ku wada nool oo is ixtiraamo oo aan la isku xadgudbin oo la isfaragelinin. Run ahaantii waxaad moodaa in aad ku aragtay madaxweynaha oo safraya caasimadaha adduunka safraya oo tegaya oo, maxaan ku irahdaa, shirkii IGAD ka dhacaya Kambala uu tegay oo runtii lagu guuleystay in laga dhaadhiciyo madaxda urur goboleedka IGAD, laga dhaadhiciyo in, maxaan ku irahdaa, uu Abi Axmed uu ku qaldan yahay arrintan.
Isagana kasoo qayb geli waaya.
Asagana uu kasoo qaybgeli waayo, nasiib darra.
Asagoo Kampala jooga.
Asagoo Kampala jooga oo ururkii u joogaa dowladaha dhexdhexaadka u jooga. Marka runtii waa guul weyn ayay dowladda dhinacaas ka soo hoysay. Run ahaantii waxaad arkaysaa in madaxweynuhu uu meelo badan uu tegey oo Uganda uu tegey oo uu tegey, maxaan ku idhaahdaa, Masar tegey oo maanta ku sugan yahay Italy, ka yimid maanta ka soo baxay Italy. Intaasoo dhanna waxa weeye waa waxa la loobingaraynaya oo uu sheegayay oo uu dadka u fasirayay xaaladda Soomaaliya iyo MOU daasi waxa ay ahayd iyo sida ay ugu xadgudubtay midnimada, sida ay ugu soo xadgudubtay qarannimada iyo madax banaanida iyo xuduudaha dalka Soomaaliya dowladda Etoobiya ee uu hogaamiyey Abi Axmed. Marka runtii dowladdu waxaad moodaa inay qaadatay tillaabadii ugu habbooneed, tillaabo fiicanna ay qaadatay, diblomaasiyaddana runtii laga soo hooyey guulo waaweyn oo runtii maantadan aan maqlaya Maraykanka oo ku celiyey inaan lagu xadgudbi karin dhulka iyo madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya, ayna tahay wax la wada maal gashaday oo beesha caalamku Adduunyadu ay maal badan uga maqan yahay si dowladnimadii Naf ku maqan tahay in dowladnimadii Soomaaliya in mar kale cagaheeda ay isku taagto.
Adduunyada fiirsanayso. Naf ugu maqan tahay.
Runtii waxaad moodaa ururka Jaamacadda Carabta ka hadlay oo sidoo kale ka hor yimid arrintaas, ururka Islaamka ka hor yimid, ururada Islaamka ururka ku midowsan yihiin ka hor yimid. Marka waxaad moodaa UN Security Councilka ayaa ka hor yimid. Marka runtii waxaad moodaa meelaha looga shiro siyaasadda caalamka lagu jaangooyo iyo dowladaha saameynta kule sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Turkiga, Masar, Dowlado aaday uga hor yimaadeen.
Turkiga, Masar. Aad uga hadleen.
Marka waxaad moodaa Soomaalida berigi hore waxaa lagu xaman jiray inay diblomaasiyadda looga horeeyo, in looga horeeyo, laakiin runtii xukuumadda iyo madaxweyne Xasan Sheekh hogaankiisa waxay muujiyeen, maxaanku irahdaa, inay dagaal siyaasadeed oo diblomaasiyad ay adduunka ay ku gaarsiiyaan fariinta Soomaalida iyo aragtida Soomaalida ay ka qabto MOU kushaagii Muuse Biixi iyo Abi Axmed ay kala saxiixdeen.
ugu liidato,
Marka waxaa la dhihi karaa dowladda Soomaaliyeed runtii waxay qaaday tallaabadii ku habboonaed ayay qaaday. Weliba waxaan isleeyahay runtii madaxweynuhu positionka anigu waan garan karaa madaxweynuhu positionka adag ee uu ka istaagay, sida adag uu hal adayg gale uga hadla arrintan, in, maxaan ku irahdaa, uu yidhi laba cadow aan leenaha maantay, Shabaab iyo waxaan leenahay iyo dowladda uu hogaamiyey Abi Axmed, labaduba cadow ay noo yihiin.
Ethiopia.
Wax sahlan maahan in hogaamiyihii waddanka uu ku baaqay.
Hadal weyn oo
Marka runtii waxaa weeye meel adagay iska istaagtay Soomaalidu, dowladeeda, dowladda Soomaalida meel adagay ka istaagtay arrintan. Run ahaantii Soomaalidu waxaan la dhihi karaa, aniga waxay ila tahay runtii inay fursad u tahay Soomaalida, sababtoo dad badan oo aniga aan kamid ah waxaan qabnay in Ethiopia iyo Soomaaliya baal cusub loo furo. Generationkii soo dagaalay oo is soo dilay maahin, Ethiopiana kuwa joogana generationkaas maaha, Soomaaliyana Soomaaliya cusub waaye. In si nabada lagu wada noolaado Ayaan rabnay oo dadka laga gadaya siyaasadda Asa diplomat labada dhinac baan dhahaynay, war annagu taariikhdeenna waa madowda hore, dhowr jeer hore aan isku soo duulnay, waa isbaabi'inay.
Ayaa la rabay. Dhinacba.
Hadda Sida Jarmalka iyo Faransiiska dagaalkii labaad adduunka dadka isqabsaday waaye.
Taariikh madow na taalo.
Haddana Yurub waxay hogaamiyaan, maxaan ku idhaahdaa, European Unionka hogaamiyaan, waa labada rukniyo ku taagan tahay European Union. Heshiis waaye, saaxiib waaye, daris waaye. Colaadii waxaa loo bedela nabada lagu bedelay.
Iyo horumar laga shaqeeyo.
Iyo horumar in laga shaqeeyo iyo dhaqaalihii iyo dadkii noloshoodii. Waxaan wadaagnaa baahiyaa wada jirta, povertyga aada u hooseeya, illiteracyga, aqoon darrida aaday u hooseysaa. Maxaan ku irahdaa, marka dhibaatooyin waaweyn oo iska kaashano oo dadkeenna aan ku horumarno, Iyo fursado badan oon ku tartanno, haddii tartan la rabo, isboortiga, dhaqaalaha, wax soo saarka, maxaan ku rahdaa, aragti abuuriska, maxaan ku rahdaa, hal abuurka, waxyaaba badan aan ku tartami karnaa oo inaan ku tartanno ay tahay. Laakiin maanta runtii lama filaynin. Shacabka Soomaaliyeedna waxay runtii dadkii aaminsanaa oo isdhahaya warniyahu baal cusub hala furo ayaa waxaad moodaan leeyahay waxaan idiin sheegayna waa tanaa.
Cashar la baray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.